Dal uu khayraadkiisu masiibo ku noqday.
The Congolese people depend on these vast forest resources for fuel.
Halkani waa bariga dalka Kongo. Waa meel astaan u ah colaad iyo halaag kasta oo aadana mudan karo. Haddii col iyo abaarba laga ducaysan jiray, waxaadba moodaa in Kongo loogu duceeyo. Colaadda Kongo waa mid mar kasta haysata bogagga hore ee wararka bariga iyo bartamaha Afrika. Kongo waa dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika oo idil, waana dal xuduud la leh sagaal waddan oo mid walba dantiisa gaarka ah wato. Inkasta oo 30kii sano ee lasoo dhaafayba ay taasi soo taxnayd oo Kongo colaaduhu ay hoy u ahaayeen, haddana tan iyo markii la asaasay jabhadda M23 hawshu way ka sii cuslayd, arrinkuna wuu sii adkaaday. Jabhadda M23 ayaa bishii hore dhammaadkeedii la wareegtay magaalada Goma ee bariga Kongo ku taalla. Taasina waxay dhalisay hadalhayn caalami ah iyo in dunida oo dhammi qaadaa dhigto arrinka Kongo iyo colaadaha ka socda. Haddaba maxay tahay jabhadda M23? Maxayse u taagan tahay? Jabhadda M23 oo laga soo gaabiyey March 23 waa jabhad ku abtirsata qoomiyadda tirada yar ee Tuutsiga oo wax ka degta bariga dalka Kongo. Waxay markii hore ku doodi jireen inay u taagan yihiin ilaalinta dadka laga tirada badan yahay ee dega bariga Kongo, waxayse isu rogeen markii dambe koox sharwadayaal ah oo ay gadaal ka riixayaan quwado caalami ah, isla markaana ku lug yeelatay xasuuq bahalnimo ah oo ka dhacay deegaanada gacantooda ku jira. Sannadkii 2012kii ayay jabhaddani horumar ka gaartay dhinaca dagaalka oo ay qabsatay meelo badan oo ku yaala bariga dalka Kongo, gaar ahaana magaalada macdanta laga qodo ee Goma. Waxaana markii dambe magaalada Goma jabhaddaasi looga saaray cadaadis dhinaca caalamka kaga yimid. Jabhaddani waxay weeraro ba'an oo aan loo aaba yeelin ku qaadaa meel kasta oo ay ku arkaan cid iyaga caqabad ku ah, waxayna taasi ka dhigtay M23 jabhad faraheeda xinjiro dhiig leh ay ka da'ayaan. M23 waxaa si dhow u taageerta oo u garab taagan dowladda Ruwanda. Haa, Ruwandada lagu ammaano inay ka soo kabatay dagaaladii sokeeye ee aan waxba laysula harin ayaa ah cidda shidaalisa jabhaddan xarkaha goosatay. Maaha taageerada Ruwanda mid niyadda ah ee waa taageero leh dhaqaale, siyaasad, ciidan iyo taakulo. Tusaale ahaan, waxay xogihii ugu dambeeyey sheegayeen in 4000 oo askari oo ciidanka Ruwanda ka tirsani inay gudaha u galeen dalka Kongo oo ay ka barbar dagaalamayaan fallaagada M23. Waa suuragal inaad markiiba isweydiiso maxaa keenay in Ruwanda ay howlaha noocaasa taageerto. Ruwanda xasuuqii ka dhacay sannadkii 1994tii wuxuu ahaa mid xukunka keenay madaxweynaha hadda ka taliya Ruwanda ee la yidhaahdo Paul Kagame, oo qabiil ahaan ka soo jeeda qoladii sida daran loo xasuuqay ee Tuutsiga. Waxaa la sheegaa in madaxweynaha Ruwanda Kagame uu u ciil qabo qabiilka Huutuuga kuwooda Kongo wax ka dega, kuwaasoo uu ku haysto inay qayb ka ahaayeen xasuuqii qabiilkiisa lagula kacay 1994tii, welibana ay dalka Kongo galeen oo ay ku dhuumanayaan rag godob loo tirinayay oo xasuuqii Ruwanda qayb ka ahaa, raggaas oo ilaa iyo hadda lasoo qaban kari waayey. Midda kale, madaxweyne Kagame jabhaddan M23 u taageero waa inuu ka dhigto aalad uu ku bililiqaysto oo uu ku boobo khayraadka ay Kongo caanka ku tahay, sida dahabka iyo dheemanta iyo kuwa kale ee qaaliga ah, kuwaas oo uu ka sii iibiyo shirkado shisheeye oo uu dilaal u yahay, sida ay xoguhu sheegayaan. Warbixinihii ugu dambeeyey ee Ruwanda laga helay waxay sheegayaan inuu sii kordhay oo uu cirka isku sii shareeray dahabka iyo macdanaha ay Ruwanda dibadda u dhoofiso, waxaana la caddeeyey in khayraadkaas badankiisu uu yahay mid laga soo daabulay dalka Kongo. Dhinaca kale, jabhadda M23 waxaa taageero oo si dadban u garab jooga dowladda Uganda.
Uganda oo xuduud la leh Kongo, jabhadda M23 macdan oo keliya uma taageeraan, waxay u taageeraan oo kale si ay colaadaha Kongo u sii bataan, taasina ay qiil ugu noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee Uganda ka jooga dalka Kongo. Keliya maaha Uganda, waxaa kale oo hawshan ku jira dalalka Burundi iyo Kenya oo labadooduba dunida u dhoofiya ciidan nabad ilaalin ah oo dalalkaas dhaqaale adag soo geliya. Marka laga yimaado dalalka gobolka, waxaa hawsha Kongo gacan dheer kula jira dalalka dunida tiknolojiyada ugu horeeya sida Maraykanka, Faransiiska, Jabaan iyo Shiinaha. Waayo, dalka Kongo waxaa laga helaa macdanaha qaaliga ee laga sameeyo telefoonada casriga ah ee shirkadda Apple, oo ay suurtagal tahay inaad telefoonkeeda muuqaalkan ka daawanayso. Waxaa lagu helay shirkadda Apple inay macdanaha ay ka samayso teleefoonadeeda ay ka soo qaadato Kongo, ayna uga soo qaadato si sharci darro ah. Maalmo ka hor waxaa la gubay safaaradihii dalalka aynu soo xusnay ay ku lahaayeen magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo. Sababtu waa in dadka reer Kongo ay og yihiin sida ay wax u socdaan. Jabhadda M23 haddaba ma qabsan kartaa caasimadda Kongo? Xoogaysiga jabhadda M23 wuxuu keenay walaac ku aadan in jabhaddani ay qabsan karto guud ahaan Kongo, gaar ahaan caasimadda Kinshasa. Waxaana hawshaas sii xoojiyey hadal uu jeediyey dhowaan guddoomiyaha jabhaddan oo sheegay inay u socdaan magaalo madaxda dalka si ay xilka uga tuuraan xukuumadda hadda jirta. Su-aashu waxay tahay, jabhadda M23 caasimadda dalkaas ma qabsan kartaa? Marka laga qiyaas qaato halka ay jabhaddu ku sugan tahay, awoodda ay leedahay iyo sida shacabka kale u diidan yihiin intaba, suurtagal ma noqon karto in jabhadda M23 ay isku fidiso Kongo. Waase macquul inay dhanka bari ee Kongo horumar ka samayso. Dhinaca dalka Kongo waxaa jooga ciidamo nabad ilaalina oo dhinacyo kala duwan ka socda. Qaramada Midoobay oo keliya waxaa dalkaas ka jooga 10,000 oo askari. Waase ciidan aan difaaca dalka Kongo daacad ka ahayn oo mid waliba u shaqeeyo hadba ciddii danteeda u fulayso. Dowladda Kongo lafteedu waxay leedahay ciidamo ay ka soo karaysteen shirkadaha shisheeye ee dalkaas macdanta ka baara. Waxaa dhowaan dalka Kongo lagu qabtay ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo u dhashay dalka Romaniya, dalkaas oo ku yaala bariga Yurub, waxayna ciidamadaasi la sheegay midkiiba inuu bishii mushaar ahaan u qaadanayay $5,000. Haddaba ogow, askariga reer Kongo waxa uu qaataa wax ka yar $100 oo aan waxba u goyn karin. Bal isweydii, askariga Kongo ma waxa uu la dagaalami karaa jabhado boqolaal la qaadanaysa jabhadaha kale ee boobaya macdanta dalkaas? Guud ahaan dalka Kongo wuxuu tusaale u yahay dalalka uu khayraadkii Eebba dhigay masiibada ku noqday ee ka gaajoonaya waxa barwaaqa dalkooda taalla. Waa Cabdisaaq Jubbaland, dib u kulmayno, nabadgelyo.